Deegaanka uu wasakhoobay ama suni gashay wuxuu ka mid yahay, waxaa looga jeedaa dhibaato ama wax halis ah oo nolosha noolaha aadanaha iyo noolo kaleba dhibaato u geysta. Waa marka nolosha dadka iyo noolaha kaleba dhibaato, wax dhibaato iyo culays u geystaa ay deegaankii ku dhacaanin. Waxyaabahaas marka shan qodob waaye. Shanta qodob waxa weeye biyaha, hawada, ciidda oo iyagu sun si toosa loogu dari karo. Qodobka afraad iyo qodobka shanaad waxa weeye qaylada iyo ifka xoogga leh. Qayladu markaa waxay ka mid tahay dhibaatooyinka deegaanka ka jira. Sidoo dhanka kale, qaylada dadku mana arko mana uriyo. Qaylada waxaa saldhig u ah motoorada, ama baabuur ha ahaado, ama motoorada kuwa korontada dhaliya ha ahaado, ama warshadaha barafka ha ahaado, ama warshadahan waaweyn oo sameeya. Qayladu marka saan sheegay dadku ma arko mana uriyo, laakiin qofku markuu ku noolaado meel qaylo badani ka jirto, waxaa dadka meesha ku noole ay la kulmaan waxyeelo caafimaad oo uu u horeeyo dhiigkar, maqalka dadka oo xumaada, dadka oo isku buuqa, iyo inaan dadkuba ismaqli karin. Ifka marka laga hadlayo, ifku ma aha kan caadiga ah oo inagu guryaheenna aynu ku shidano. Ifka laga hadlaya waa ifka xoogga leh oo loo meelaha, yani waxaa loo yaqaanaa ifka ganacsiga. Dadka iyagu ka shaqeeya goobahaas ifka xooggale ku jiro waxaa lagu arkaa caafimaad darro ka muuqata oo ay ka mid tahay madax xanuun. Dadka meelahaas ka shaqeeya oo daal ka muuqdo iyo walaac. Yaa sameeya deegaanka dhibaatada ku dhacda? Waxaan shaki ku jirin dhibaatada deegaanka ku dhacda inteeda badan waxaa mas-uul ka ah banu aadamka. Tanna horey baa naga soo sheekeeyay. Arrinkaasu wuxuu la xiriiraa baahidiisa usaga inuu doonayo inuu guryo fiican helo, baabuur fiican wato, cunto fiican cuno, nolol fiican iyo barwaaqo ku noolaado. Laakiin waxyaabahaas uu banu aadamku sameeyey raad weyn ayay ku leeyihiin oo aan fiicnayn deegaanka. Halista ka dhalata deegaanka uu wasakhooba heerka ay gaarsiisan tahay muxuu noqon karaa? Halista gaadha deegaanka waxaa saldhig u ah hadday wasakh tahay iyo hadday sun tahayba xoogga ay leedahay, baaxadda dhulka ay wasakhdaasu ama suntaasu gashay, iyo qaybta deegaanka ka mida oo ay gashay, hadday hawada gashay, hadday biyaha gashay, hadday ciidda gashay. Taas ayaana qaybtaas ayaana saldhig u ah calaamadaha cudurka iyo dhibaatada ka muuqan kara qofka. Tusaale haddaan idin siiyo cudurrada ka dhasha biyaha wasakhooba, intooda badan waxaa sameeya jeermis, cudur sid, cudur keene, noocu doona ha ahaado, viruska, bakteeriyada, dulinka. Cudurrada biyaha ka dhashaa saddexdan aan soo sheegay, biyaha, ciidda, hawada, cudurrada ay keenaan waxay ku kala duwan yihiin calaamadaha.
Cuduradan oo biyaha ka dhasha intooda badan waxa kay u badan yihiin cudursidayaashaasaa keenay, shuban baa ka mida inay keenaan. Asalaamu calaykum. Waxaan bilaabaynaa qeybtii labaad ee barnaamijka caawa. Qeybtan labaad waxaan ku bilaabaynaa badqabka deegaanka iyo caafimaadka caruurta. Waxaan sii horumarinayaa ilmaha yari, saad nin waliba og yahay, ma laha garaad uu ku garto halista uga iman karta deegaanka wasakhda ah. Halkan waxaan ka muujinayaa tusaale cad baan muujinayaa. Innaga magaalooyinkeenna qaybo ka mid ah, magaalo hebel ma odhanayo, baabuurta olyada waxaa lagaga bedelaa bannaanka. Baabuur baa ku bedelanaya, mid kalaa arkaya wuu la bedelanaya, mid saddexaad, mid afraad, meeshiiba waxay noqonaysaa goob olyo miirana. Meeshaas magaaladaas caruurteedu galabtii waxay ku cayaaraan banooni. Halista ka dhalan karta olyadaas la bedelay caafimaadka ay caruurta u geysanayso caruurtu ma garan karaan. Waxaa intaas sii dheer oo nasiib darro ah in isla magaalooyinkan meelo ka mid ah dhulka si loo adkeeyo oo aan boor uga kicin olyada baabuurta lagu rusheeyo. Yacni waa jariimo aan ninkii sameeyey iyo dhibta uu geystay ayaan wax fudud ahayn. Caruurta marka way ka duwan yihiin dadka waaweyn marka laga hadlayo dhibaatada iyagiyo deegaanka u dhaxaysa. Kow, caruurta jirkoodu waa mid si joogto ah u koraya. Caruurta habdhisyada jirkooda oo dhan, neef mareenka, difaaca jirka, dheefshiidka, wuxuu yahay wuxuu doona ha ahaadee, habdhisyadooda oo dhani waa kuwo ku jira waxaan afka qalaad lagu yiraahdo developing, laakiin af Soomaali waa raaji kobcin bay noqotay. Haddii ilmuhu xilli hore ee korriimadiisa ka mida la kulmo sun ku jirta deegaanka, waxaa jirkooda ku dhaca dhaawac aan dib loo daweyn karin. Tusaale yar baan bixinaya. Haddii masalan ilmuhu ku nool yahay degaan aan nadiif ahayn, ilmuhu wuxuu ku gurguuranayaa meeshii boorka lahayd, wasakhda lahayd, kiimiko gaartay, taasoo keenta dhibaato caafimaad oo caruurta ku dhacda. Cudurrada ka dhasha deegaanka oo wasakhooba, yani ama biyaha ama ciidda ama hawada, waxaa jira mid ay ka siman yihiin oo ah dhaawac gaara maskaxda. Waxyaabahaas uu deegaanku ka kooban yahay yaan hadda isku dayayaa inaan mid mid uga hadalo. Kow, waxaan ka bilaabaynaa hawada. Hawadu aynu qaadanno waxay ka kooban tahay noocyo kala duwan oo gaas ah. Waxaa ugu badan gaaskan la yidhaahdo nitrogenka, oo isagu markuu ugu yar yahay 70 iyo xoogaa dhan, 78%. Tiro ahaan waxa yani baahida qofka oxygenka ugu weyn, laakiin oxygenka tirada ku jirta hawadu waa 21%. Waxaa kaloo jira tiro yar oo gaasa oo hawada ku jirta. Maxaa looga jeedaa hawada oo wasakh noqota ama hawada oo wasakhowda? Hawada wasakhowda waxay la mid tahay marka hawada lagu daro waxyaabo dhaawac u geysta nolosha Nafleyda, dadka, dhirta, xoolaha. Sida marka hawada ay galaan boor, qaac, gaas, walxa kiimika ah. Hawada marka wasakhowday waxay noqon kartaa, waxaas hawada galay oo wasakhda ahi waxay noqon kartaa mid ishu aragto iyo midaan ishu aanay qaban. Waxay kaloo noqon karaan mid toos hawada loogu shubay iyo kuwa si dadban hawada u gala. Dadku iyaga ayaa sameeya kuwa tooska iyo kuwa kaleba. Kuwa tooska hawada u gala waa baabuurta, waa warshadaha. Kuwa sida, raalli iga ahaada halkan, kuwa tooska ah waxay u kala baxaan laba nooc. Nooc waa sheegay, waa kuwa dadku sameeyo, laakiin waxaa jira kuwo iyagu deegaanka ka dhasha. Waxaa ka mid a waxaan volkanka loo yaqaan. Waxaa kaloo ka mid ah marka dabayl culusi inta timaado ciiddii qaado oo ay ka samayso waxaan afka qalaad lagu yaqaan dust storm ama duufaan ciid ah. Duufaanta ciidda ahi waxay ka samaysantaa marka dabayl xoog lihi timaado oo ay ciiddii dhulka ka samayso duufaan oo kaleeto. Waxaa jira wasakh hawada si dadban u gasha. Wasakhda hawada si dadban u gashaa iyadu waxa weeye hawadii wasakhda ahayd ee dadku ku shubay noocyadeedii kala duwanaa oo markay hawada tageen isku milmay oo nooc kale oo meeshii aan jirin ka sameeyey. Marka hawada wasakhowda laga hadlayo, hawadu waxa weeye hawo guriga gudihiisa ah iyo hawo dibadda ah, isla hawadii wasakhowday. Laakiin hawada dhibkeedu waxa weeye markay labaduba wasakhoobaan, waxyeeladeedu noolaha ay noolahaas waxyeelada ay geysato noolaha u geysataa aada buu u culus yahay. In hawadu wasakh noqoto wax badanba uma baahna, hal shay baa ku filan in hawada uu wasakheeyo. Caafimaadka dadka iyo hawada oo wasakh noqotay. Marka dhibaatada ugu weyn oo caafimaadka soo gaadha dadka marka hawadu saqowdo waxaa loo qeybshaa laba nooc. Wasakh muddo kooban socotay, muddo kooban raadkeedu socdo. Wasakhdaas muddada kooban raadkeedu socdo waxa weeye waxay keentaa calaamado iyaguna hadhowdii qofka laga baabi'in karo, ama qofka haddiiba laga saaro meeshaa wasakhda ahayd uu ka caafimaado. Dadka muddada yar kooban raadkeedu socdo hawada wasakhda ah qaata waxaa lagu arkaa madax xanuun, lalabo, dareen oo xasaasiyad, jirka oo wax ka soo yaacaan, indhaha oo casaada oo cuncuna, daal, calaamadahaasay leeyihiin. Saan horu sheegay, inta badan dhibaatada ka dhalata muddada kooban hawada wasakhda ah ee qofku ku noolaadaa waa mid la daweyn karo, qofkana waxaa ku filan in meeshaas laga kaxayo. Midda raadkeedu muddo dheer socdo, midda raadkeedu muddo socdo micnaha looga dan leeyahay waxa weeye in qofku ku noolaaday muddo dheer meel hawo wasakhi ka jidho. Cudurrada ugu badan oo ay keenaan hawada wasakhda ah ee muddada dheer socota waxaa ugu horreeya Mid raadkeedu muddo dheer socdo. Halkan waxaa looga jeedaa marka qofku hawo wasakha meel ay ka jirto wakhti dheer ku noolaaday, dhibaatada caafimaadka oo ay geysataana way ka culus tahay midda qofku markuu muddo kooban hawo wasakha ku noolaaday. Dhibaatada ugu weyn ee caafimaadka ee ka timaada hawada wasakhda ah ee qofku muddada dheer qaatay waxay ku dhacdaa habdhiska neef mareenka, gaar ahaan sambabka, oo isaga waxaa ku dhaca in shaqadiisii ay wiiqanto, in dadkaasu ay u nugnugul yihiin cudurka kansarka. Sidoo kale dadka meelahaas ku noolaada waxaa ka muuqda cudurrada ku dhaca beerka, wadnaha, keliyaha, maskaxda iyo awoodda ka hortagga cudurrada oo yaraata.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.